Iyadoo maanta guud ahaan dalka Somaliland uu ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee sannadda 2018 iyo 2019, ayaa sidaasi si la mida degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga uu saaka si rasmiya uga iba furmay imtixaanka shahaadiga ah. Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo halkaasi ardayda imtixaankaasi u fadhiisanaysay kala hadlay ayaa u soo jeediyey ardaydaasi hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo digniin oo isbarkan.
Sidaa arkasana, halkan maanta waxaynu ka daafuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada form fourka iyo grade eightka ee degmada Garadag. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo waqti fiican iyo time fiican uu kusoo beegmay iyo xilli wanaagsan oo nabadgelyo jawi fiican uu kusoo beegmay gelitaankii imtixaanku. Runtii waxa weeye ardadu waxaynu kula dardaarmaynaa inay kalsooni qaataan. Marka hore kalsooni inay qaataan baynu kula dardaarmaynaa. Sidaa laydin sheegay, moobeelada iyo waxyaalaha kale cheatingka la yaaday ama waraaqa dhulka ka yimaadaa qofka khasaaro bay gaadhsiiyaan. Adigay ku khalkhalinayaan, maskax ahaan iyo aqoon ahaanba way ku khalkhalinayaan. Waxaynu ka dardaarmaynaa in walayna ku ceebeeyo waxaan caado inuu ahaan jirin inayna maantana aynala kulmin. Insha Allahu maantana aynala kulmiyaano. Waxaanu diyaaru nahay maamul ahaan iyo shaqaale ahaan iyo wasaaradda waxbarasho ahaan iyo waxaanu diyaaru iyo waayeel ahaanba inaanaan degmadayada lagu xaman wax qish la yidhaahdo, ardadooda aan lagu xaman, gradekeeni aynu geli jirayna inaynu keenno. Aad iyo aad baanu idinku bushaaraynaynaa, waana idin ducaynaynaa inuu Ilaahay grade fiican idinku baasiyo. Marka maadaama aynu saa isu taageerayno, idinkuna waxa weeye waa inaad kalsoonidiina iyo wixii qof walba intaa aad baranaysay waa inaad samayso. Haddii aa la yidhi oo aad imtixaanka ku gasho, waraaqdaada iyo imtixaankaaga ayuunbaa kula saaxiiba. Waxa weeye laga bilaabo saacadda imtixaanka la galo, ma jirto cid dambe oo ma garanaysaa ama aad taageero ka eegto ama idinsoo ag imanaysaa ma jirto. Supervisorku sidaa uu idiin sheegay waa si heer qarana. Waxa weeye isaga ayaa hawshu iyo waajibaadku saaran yahay iyo shaqaalaha kale caawinaya ilaa maamulahooda. Marka waxa weeye qof walba idiin warwari mayno dee, intaasaa wax soo dhiganayseen. Marka kalsoonidiina qaata, waxa ugu yare aad keento ama aad adigu isu kalsoonidaada ah ayaa waxa weeye kuu dhaanta wax badan oo meelaha kale kaaga yimaada.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.